Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda, see leeyahay? Sama ficnidiin? Waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Asxaabta, maanta waxaa rabay inaan idinla share gareeyo vitamin aa aada ugu wada faa-iideysanaysaan. Waa ogteen aniga salaateeda markaa dhamaysto, I like to get straight to the point. Marka vitamina rabay aad inaa ugu faa-iideysan doontaan aan u maleeyay, oo aniga aada iyo aada ii caawiyey. Qiso yarna oo idinka sheekeynaya igu dhacday, sidaa vitaminka ku discover gareeyey waa idinka sheekeynaya. First waxaa rabaa inaa idin tuso vitaminka waa fish oil. Fish oilka muxuu taraa isee aniga ku discover gareeya rabaa inaa idinka sheekeeyo little bit. Haddaa videogan ka heshid, way caawinayaa algorithmka. Please, algorithmka, please like subscribe and share. Mostly subscribe and like aa siin kartaa. You don't have to share it, or you can share it with your loved ones, family and friends, inshallah. How I discovered fish oil markaa inaga sheekeeyo iyo waxyaalaha uu taro waa inaga sheekeynaya. I have my list over here. Waa kana, always soo qorto waxyaalaha oo dadka ugu faa-iideynaya. Fish oilka saa ku discover gareeyey ama u ogaaday inuu u fiican yahay, I experienced wax la dhaho short time memory loss wax la dhaho, or I didn't, I experience ba iguma dhicin, laakiin waxaan experience gareeya after aan gabadheeda dhalay. Gabar yaraa dhalay, maasha Allah, alxamdulilah. My second baby waaye. I have two daughters. Ilaahay iidaa caruurta Allah noo daayo. So 2021 markaa gabadheeda dhalay, I think stresskii, maamanimadii, shaqadii iyo wixii markay iga badatay, iyo qofka biniaadanka maskaxdiisa markuu shaqada ka badato oo yacni waxaana maskaxda ee wal u aqoon, habeen soo jeedkii waxaasita markaa aan batay. Cunug yar markaa dhashid, caanaha siinaysaa, habeenka la soo jeedaysaa and everything. Waxaa isku arkay iloosho fara badan. Waxaa isku arkay after alay gabadha markay ii gaartay, aday after 2 years markay gaartay baa aada usi ogaaday inaan iloosho aan leeyahay. Furaa meel dhiganayaa, waa iloowa, waa raadinayaa. Walletkaygaa meel dhigayaa, boorsateeda waa raadinayaa. Marka markasta waxbaa raadiyaa, waxbaa raadiyaa, waxbaa igalo, waxbaa raadiyaa. Adi maskaxdeeda dhan waxay noqotay qof ilowshada inaan ku badnaanayaa dareemay. Waa fikir, waxaan dhahay, Soomaali barbiyay, maxaa sameysaa, maxaa sameeyaa? So waxyaalo badan aan ku galgareeyay. Waxaa la sheegay bahalka inuu fiican yahay short time memory loss, dadka ilowshada leh inuu u fiican yahay. Marka waan soo gatay. Adi this is the second box aan dhameynayo. Waa $25. Asagoo raqiisna waa heli kartaa oo yar, laakiin aniga waxaan soo gatay this one kana aada u weyn. Waxay ka saareen fish mercury wax la dhahu leeyahay. This one waa new branded, mercury ka saareen. Video aan sameynayo, nobody's paying me to do this video. It's not commercial. I paid this with my own money. Safewayga kasoo gatay. Dadka reer Seattle ah Safewayga ka heli kartiin. You guys can find it on Amazon. Any fish oil waa isticmaali kartaa. Waxaa ku jiro omega 3 fatty acids. Mataqaanaa fatty acidskaas aa maskaxda u roon. Hadda alxamdulilah memorygay wuu iisoo laabtay, maskaxdeeda jabiib waa. Marka maamooyinka caruurta badan leh way qaadan karaan bahalkan. Wuxuu kale u fiican yahay wadnaha, heart health, dadka oo wadna xanuunka qabo, dadka oo high blood pressureka leh way isticmaali karaan. Xataa waxaa la ogaaday, halkan igu qoran, arthritiska dadka qabo, lafa xanuunka way isticmaali karaan, lafa xanuunku caafimaad u yahay. Waxaa kaloo isticmaali karaan ilmaha autismka leh. Please, ilmaha autismka leh see, I'll post a link over here that will tell you, maxaa la dhahayay, Google kasoo qaaday in u fiican yahay ilmaha autismka qabo. Si hataa ilmaha autism leh aa leedahay, arthritiska lowers high blood pressure ku qoran. It good for your eyes, fishka indhaha uu fiican yahay. It reduces inflammation, bararka iyo wax jirkaaga, depressionka, in mood changega dadka qabo depressionka, mood changega wuu u fiican yahay. Dadka depressionka lahna wuu u fiican yahay fish oilka. Ay prevent severe COVID-19, xataa ku qoranta COVID-19 kan dadka hergabka badan ku dhacana uu u fiican yahay. The kind ani aan qaato kaniinka saan yahay. It's really huge, but don't take it, maxaa lahay, that it's huge but you can't swallow it.
Biyar haddaa ku laaqdid, saaka xabadaa laqay. Aniga maalintii xabadaa qataa, two servings aa ku qoran, astaqfirullah, two soft gels aa qaadanay day and night, but aniga hadda waxaa qaataa once a day. Subax markaa soo kaco waa iska laqaa, waa cunaa. Maadaama wadamadan inaga aan joogno, dadka reer Soomaaliya horta waxay noogu fiican yihiin, they eat fish, ma fahantay? Waa dad nimceysan, waa kheyraadka badda kasoo galay cunaan. Halka anaga kheyraadka badda kasoo galo badanaa waa qaali, even though soo gadano, alxamdulillah, soo gataa maxaa lobster, waxaa soo gataa lobster once a while. Waxaa soo gataa shrimps, waxaan soo gataa salmon fishka waa soo gataa, laakiin halkan qaali ka yihiin. Badanaa waxaa cunaa fish, chicken iyo waxyaalaha kaloo lamid ah, hilib ariga, hilibka iyo lo-da iyo waxaasaa la cunaa halkan. You don't eat fish all the time, so if you don't get fish all the time, malaayga aad buu bini aadanka beneficial ugu yaha la ogaaday. Marka malaay hadaa cuni kartid, Soomaaliya joogtid, cun. You don't need hadaa Soomaaliya joogtid bahalkan malaayga lay badso, laakiin hadaa Europe iyo America aad joogtid, dadka reer America, Europe ay fahmayo, you need this inaad qaadatid, insha Allah. Hadaa Soomaaliya xitaa joogtid, aa heli kartid fish oil once a day, waa cuni kartaa. Laakiin dadka Soomaaliya jooga aad bay noogu horeeyaan. Waxay cunaan quwaday cunaan, waxay cunaan aargoostaday cunaan, shrimpkay cunaan, any kind of fish ay cunaan. So wadankeena Ilaaha nimceeyey, nabad Allah noogu dhigo, insha Allah. So halaasaa rabe maanta inaa idinla share gareeyo faa-iidooyinka uu leeyahay fish oilka. Maxaa lahay, mostly wuxuu aniga caawiyo, aniga wuxuu iga caawiyey short time memoryga, ilooshada badan. Maamooyinka badanaa wadankan joogo, shaqeeyo, because I am a working mom, baby yaraan dhalay, maxaa la dhahay, gabadheedii weyneyd cabaaray weynaatay. She was 12 markaa babydeeda yar hadda aa dhalay. So I didn't have, maxaa lahaa, baby inaa aan haayo iyo waxaasiyaa ilowey. So maskaxdeeda pressure waxay igu sameysay change. So bini-aadamka pressure markuu maskaxdiisa ama stress ee la kulanto, ilowshana wuu yeelanayaa. Haddaa waalid leeda xataa, bahalkan waxaa la ogaaday dementia dadka qabo, ma aragtay, oo ama Alzheimerska xataa inuu caawin karo. Dadka ilowshaha badan oo cudurka ilowshaha maskaxda ku dhaco xataa inuu faa-iido u yahay. So haddaa waalid leedahay over 50, waa siini kartaa oo ilowshaha ugu baqaysa mustaqbalka inuu ku dhaco. So every day aa qaadanaysaa for the rest of your life, waa isticmaali kartaa. Simple, halkaabaa kula qaysaa. Aniga faa-iidooyin badan aan ka helay, alxamdulilah. Fish oilkan aada iyo aad buu ii anfacay. Waaka hadda waaba sii dhameeyaba, halaasa igu haray. I thought today waxaan dhahay dadka ugu faa-iiday. I'm gonna purchase another one tomorrow or maybe next day, insha Allah. Marka yes, waa idin salaamayaa. La soco channelkeyga, videoyada badan aan soo galiyo fiirso. Comment down below wadanka iga fiirsanaysa, iisa comment gareey iyo videogan aan idiin soo geliyo soo idin anfaco, insha Allah. Kheyraa idin dhaafay. Asalaamu calaykum, bye.